Markii dambana wiilkaasaan waxay tiri aan ishukaansanay, waan iska helnay. Wuxuu igu dhibay, anigu sharci malihi, waxba kuguma tari karaa dad dhakhtar ku dhalaysoo kale, laakiin inta kalena waan kuu qaban karaa. Haddii lay tarxiilana de waad iga daba iman kartaa Masar, amba sharci malihi baan dhibay tiri. Meesha saasaan ku imid, waa kaa. Wuxuu igu dhibay tiri, adiga sharci waad iibsan kartaa, waa lagu ogol yahay, wadankaaga waxaa ka jira yani waa wadan dagaal ka jiro, laakiin Masar la ima ogolo in la igu keeno wax cimro ama wax la igu keeno fiisa shaqo mooyaane. Aniga waa sidii aniga wax gaar iyo aan ku shaqaysan karaa ma jirto. Soo qalad qalad ha ii fahmin, waxba kuma qaban karo. Waxay tiri suu ii koolkoolinayo, cunto ii keenaa, shaqadu waxay tiri igu yimaadaa. Waxay tiri ninka naftaydaa jeclaatay. Anu marka gabadha iyadoo raalliga ah waxaan ku iri kelmadda, waxaan kelmadaan ku irina gadaal baa idinka sheegi doonaa, oo de way rafatay wallaahi, kaayadaa ka dhamaatay. Kelmadaan ku iri gadaal baa ku ogaan doontaan sheekada dhammaadkeeda. Idinkuna waa iska dhihi doontaan niyadda, laakiin marka sheekadu dhammaataad ogaan doontaan biidni Illaahi baari. Asxaabta shaashada inoo garacsana, Ilaahay gacmihiina naarta Allah ka fogeeya dhammaantiin. Waxay tiri wiilkan la sheekaystay 7 bilood camal bay tiri. Ninku waxay tiri gabadh Soomaaliyada buu qabaa oo magaalada ila degan. Gabadha Soomaaliyada waxay u haysaa bay tiri saddex caruura.
Hasha. Haye.
Saddex caruura buu haysaa. Gabadha weliba isku magaalaan kasoo jeednaa bay tiri dhinaca Soomaaliya. Waxay tiri gabadha waa aqaana, laakiin ugama guursan bay tiri inuu gabadhan iyada qaba ugama guursan. Wuxuu igu bay tiri waanu kala tagnay. Waxay tiri hal qol oo yar bay tiri oo isagu uu deganaa ayuu ninkii ku yiri guriga iskalaa gabadh baan guursanaya ee la soco. Wuxuu igu yiri bay tiri walaale kuuma hayo aniga guri jiif iyo fadhi kuuma hayo, furaash weyn oo laba nafar. Waxay tiri dhulka roog baan ku dhammaystirnay qolkii, jag jika weyn jikuu leeyahay. Soo dhawo geenyada qarsoon qaali, jikuu leeyahay bay tiri. Adduunyo dhag waxaan ku dhammaystiray tiri bahal rooga dham qolkii, jag furaash weyn laba nafara. War go'a ila qaba xabiibi saacidni. Qolkii waxay tiri gu'i baan ku xidhnay, dhag ku siinay barkimooyinkayga, xabad bustoo ila qabaa, hooy bariiska halkaasaa koolka la iskaga qabanaya muddo.
Maasha Allah. Matan joodariyaaba loo dhigi marka, alxamdulillah.
Maanta joodariga loo dhigay haa. Wax injirta la iska qabtay hawsha socotaba. Waxaan ku idhi injirtaa balaaye. Hawsha waxay kusoo dambe kusoo gabagabowday iyadoo hawsha lagu waxa kusoo gabagabowday ninkani kaniin buuba cunaa uurka la iskaga ilaaliyo.
Bisinko. Haye.
Labadaa ilmood, saddexdaa ilmood ee gabadha kala dhashay qaad ifka ku yimid, ninkani kaniin buu cunaayo, ilmo ma rabo. Waxay ta dhakhtar baan u tagaa, halkan ka bax, calooshaa laga riixo, calooshaa laga riixo, minka soo fiiri, fitamiin qor, kan samee, kan samee, kan samee, wareeg iska daba wareeg. Marba islaam bay tiri fooxa iigu rido, sanadkan baad yeelanaysaa gabadh wejiga sumad kule baad dhalaysaa, nin wejiga sumad sujuud kule baa ku guursanayay. War waa lay qabaa, turubkaa lay rogaa, lay fooxa lay wax walba halay kala qulubaagad marba nooca lay bay. Waxay tiri waad dhalaysaa haddaad guursa, waxa laygu jiraba. Hawsha ay socotaba waxay ku gabagabowday bay tiri, hawshii ay kusoo gabagabowday ay hawsha socotaba inuu ninkii guri walaa dhegeys, waxaan kuu sheegayaa 5 bilood baynu guri leenahay aniyo adigu. Anigu naagta ma aan furna, waan qabaa, waan isku dhacsannahay, 6 bilood baan kala maqnayn, haddana waan heshiinay, xaaskaygaan uu noqonayaa, saddex ciyaara bay ii haysaa, adi waxba inagama dhexeeyo. Mid baan kuu sheegayaa oo ku anfacdaan kuu sheegayaa. Walaalay, qofkan su-aasha kusoo celcelinaya indhaha mali Shakira Cabdiqaadir Hooyal miyaa isku dhacay? Maxaa kaa galay walaal Cabdiqaadir Hooyal? Aniga haddaan isku dhacna xataa waxaan danaaga in laguma mashquulo. Waa maasanta walaasha, yaanan ku baloogin, edab iskaga jooqolkaaga oo isaga ay dhegeyso wixii kuu sheekeeyba waa qofkii kale, maxaa kaa galay? Hawiye baba. Ayay tiriye. Waxay samaysay waa yaabta walaal hay furin. Waxay tiri ninkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore bay tiri, kaga duwanaa kuwii hore wuu dhegeysan jiray wax kastoon idhaahdo haddaan ka qaldanay xataa wuu ka dhegeysan jiray bay tiri, wax walba wuu ka dhegeysan jiray. Waa ninaan daniga lahayn bay tiri. Qofka hadduu kula murmo bay tiri oo.